Magaalada Firenze ee warka jiroonka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 1 bishii sagaalaad 2024. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Baryahan waxaan ka seexa weynay oo walwal iyo walbahaar nagu beeray niman dhalinyaro ah ee ka soo jeedo beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Waxbuuna Abgaal, beesha Daa'uud, oo ayaga naftooda xilqaamay, tegey xuduudka lagala dagaalamayo Al-Shabaab, dhibaatooyin badanna sheeganayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in ilaa heer ay ka qayliyaan arrintooda, macnaha laga seexdo. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Daa'uud, waa inaad meel iska dhigtaan dhibaatada dhexdiina ah, waa inaad meel iska dhigtaan problemka idinka idin dhexeeyo, inaad meel iska dhigtaan waxa dadkiina dib u ridayo. Anaga waxaan aaminsannahay beesha Daa'uud inay tahay beel lafweyn ah, lagu yaqaano inay dalkeeda iyo dadkeeda u dagaalanto. Laakiin warkii hore war soo dhaaf. Problemka maanta jira waxa waaye dadkii dhallinyarada ahaay oo magaciina iyo dadkiina iyo dalkiina daafacayay, haddaad gacmaha ka laabateen, ay maanta taagan yihiin hebel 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 ay sheegayaan. Aniga waxaan kusoo caddeeyey sawirada, waxaan kusoo caddeeyey macnaha warqadda aan soo geli doono ay sawirada ku caddahay. Dadkoo dhan sawiradooda meeshaasaan soo geliyey, ayaga mid mid ayay u sheegayaan. Waxaa ceeb ah maanta Muuse Suudi oo ahaa jiray markiisa hore nin dalkan iyo dalkan u dagaalamo inuu maanta gacmaha laabtay. Waxaa kaloo jiroo rabaa inaan dadka u sheego aan ka soo jeedno, war nimankan dhallinyarada ah, mase shaalaley mase macuusley, sidaad adi rabto u dheh, war hal hal doolar haddaan iska aruurino, ugu yaraan 6 milyan, 7 milyan ayaan aruuri karnaa oo lacag ah ay ku dagaalami karaan macuusleydeyna, shaalaleydeyna ay ku dagaalami karaan. Ma aha in laysku fiirsado. Hadda dhallinyaradan qaylisay ee soo hadashay in ay yidhaahdaan Abgaal weynaan wax ka rabnaa, way ka xishoodeen. Waxay ku koobeen, ay soo tilmaameen ama ay tiriyeen xildhibaanadoodii, boqoradoodii, horjoogayaashoodii, dadkii la filayay inay waxtar ay macnaa waxtarkooda uu badan yahay mase waxtar ay ka heli kareen. Maadaama ay ka waayeen, afka ayay furteen. Hadda waxaa loo baahan yahay beesha Abgaal meel kastay ku nooshahay, meel kastay degan tahay, dibad iyo gudabo, waxaa la rabaa dadkaas dhallinyarada ah ee soo qayliyey in la garab istaago. War ninkii naftiisa kuu huray, nafteyda waxay diyaar u tahay inay adig kuu go'do ku dhahayo, war ma kaabi weysay waxyaalaha uu u baahan yahay? Maad ka kaabi weysay? Waxaas waxaa waa dadnimo xumo waaye. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah shalay waxay ku goodinaysay, ay Shabaabku handadaysay, waxay ahayd macawisleyda. Haddii dowladdii naftirkeeda ay macawisleyda ka goosato, ay ka goosatay dhaqaalihii ay sii jirtay, dhaqaalahaas oo ahay ay walba cunno iyo xabad, ay wax kale ay siinaynin, intimay u weysay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kala hadlo beesha Abgaal weyn oo dhan. Tan ma aha hebel fulaan, qabiil fulaan, hebel fulaan, qabiil fulaan ma aha. Maanta arrinta Daawud ma joogto, arrinta waxay joogtaa Abgaal weyne. Ceebta nagu taallo mase dhibaatada wasaqaysan oo na soo gaartay waa sidii ugu dhaqsiyaha badan waa in la iskaga dhaqaa. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro madaxweyneheyna Cali Guudlaawe Xuseen ee Hirshabeelle madaxweynaha u ah. Waxaa tahay haliyey soo dagaalamay, dagaal aan ka istaagin labadii sano lasoo dhaafay, maalinba meel taagnaay, dadkiisa macnaa inuu usu keeno wixii dhibaata jirto laga heshiiye raadinayay, weli ku shuqlan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad nimankaas adigoo socotid inaad u tagtid, Aad horta soo aragtid dhibaatadooda intay dhan tahay. Kadib haddaa rabto u qaylaqaad, dadkaada wax u weydi, dhibaatada meesha ka jirto dadkaada u sheeg. Cid wax kuu diidan inay ku kaalmayso oo Hirshabeelle ah ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay dhibaatada meesha taal dadka inay arkayaan. Dadka waxay diyaar u yihiin inay dadkooda kaalmeeyaan. Siiba kuma jiraan dadkan dhallinyarada ah ee aadka iyo aadka macnaha u xishooday oo macnaha inta mil sano ay joogeen, 3 sanaan joognay dhaheen. 3 sano wax yar ma aha, oo nin kasta habeen kasta oo filo karo inuu weerar ku yimaado. War nimanka gaashaana idin yihiin, ogaada. Waxaan rabaa haddaan usoo noqdo beesha Daa'uud, warkiina waa ka dharagsannahay ee waxaan diidaynay inaan meelaha ka hadalno. Hadda idinkaa keenteen inay dadkiinni ay idinka shifaan inaad dhibaata dhexdiina ay taallo. Waxaa la rabaa sidii ugu dhaqsiyaha badan beesha Daa'uud gogol inay u fidiso, iskugu timaado, heshiiso, meel wada aado, say dalkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay u daafacaan. Waa la ogyahay inaad dagaalyaan aad tihiin, wax taas wax qarsan ma aha. Laakiin haddii idinkii isu kala qaadiin laf hebel iyo laf hebel iyo fulaan iyo fulaan, waxaas waa ceeb. Qabiilada dhan idin la mid waaye. Dhibaatada idinka idin haysato ciday haysanin ma leh. Laakiin haddii muska lasoo garaaco, kulli meeshaasaa la wada aadaa. Dhibaatadii markaas taallay meelaa la dhigaa, muskaasaa la wada aadaa. Waa markee haddii kaas lasoo dilo, an waa la imaana, waa la dilaa. Marka waxaa la qaataa in aad dagaalka wada gashaan, arrintiina idinka idin madlanna aad ka heshiisaan, haddaadan ka heshiininna laakiin dagaalka oo noqdo mid la wada galo. Aniga markii lagu yidhaahdo lacagtaasaa lagaa rabaa, hebel hebel qabiilkaas laftaas waaye, lacag ma siinaa inaad tiraahdo maaha. Waxaa loo baahan yahay dadka gacmaha inay is haystaan. Qabiilada oo dhan dhibaatada aad qabtiin waa idinla qabaan, laakiin markii ay sukeeya ka tagto, ay geedda dibadda ka timaado, dadka waa israacayaan, way ku nabadoobayaan. Marka waxaa idin leeyahay beesha Daa'uud, waxaan rabaa inaan u sheego nin nin arki kara inuu idinku jirin waa ognahay. Fariista ul waxaa la yidhi ninka dheer ayaa madaxa ka dhifataa. Saaxiibkay ugaaskayga Maxamuud Cali Ugaas, waxaad ogaataa usha ninkay ku dhacaysa waa adiga. Wallaahi waa kuu sheegaa, haddaad xoolo haysatid Ilaaha kuu siyaadiyo, haddaad xoolo haysanin Ilaaha ku siiyo. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay waxaad haysatid inaad dadkaada gelisid. Horjoogaa tahay, magacaa sidataa, sharafaa sidataa. Waxaa lagaa rabaa dadka la halma tihid. Adigana waxaan ku leeyahay ku bax meeshaas, tag, soo arag dadka say yihiin, dhibaatada ay sheeganayaan ha laga soo faratiriyo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Caliyow, adigana sidoo kale adoo socotid, lugahaada ku socotid, raggaas ha loo tago. Raggaas heer waxay gaareen ay hadli waayaan, ay ooyaan. Waa foolxumo waxaasoo kale, wax la qaadan kara ma aha. Waxaan rabaa inaan arko dadkaas oo qoslaayo oo faraxsan. Anagana dibad joog haddaan nahay, qurba joog mase guda joog haddii la yahay, nin kasto ha ku tashto in wixii maanta ka bilowdo aan u soo jeesanno macawisleydeyna iyo shaalaleydeyna. Hadday dhibaato sheegtaan, dadka kaalmeyn kara inaan naqano. Ayagana waxaa looga baahan yahay inay guddi suubsadaan, account ay samaystaan oo ayaga u gaar ah, oo dadkan kale aan soo dhex maraynin. Ayaga naftirkooda ay berrito wixii loo qalqaaliyo lasii rabo ay isku dilin, dad ay ku kalsoon yihiin. Anagana waa yaboohaynaa, meel kastaan ka qaylinaynaa. Haddeerna waxaan idin soo gudbinayaa warkii dadka dhallinyarada ay ku hadlayeen, iyadoo ay sharafta Siiyeen nin dhalinyaro ah oo laba xidigla ah oo gurmad u geeyey. Bal arag sharafta oo ninkaas dhalinyarada eh oo laba xidiglaha eh, sharafta uu maanta helay, maanta meel kasta waa ka sheegnaanaa. Idinkii madaxda ahayna waxaa leeyahay: aawe xildhibaan hebel, aawe hebel ugaaskeyni, aawe Muuse Suudi, aawe Madaale, aawe hebelow, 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 hebelow. I'm sorry, waa ka xumahay inay heerkaas la marto. Nala dhegeysta dadka dhalinyarada ah ee naftooda u huray, nala dhegeysta hadallada ay sheegayaan.
Waxaa halkaan isugu yimid macaawisleyda Daawuud Nimansame oo Casaanlixi, Cadcadey, Gurungood, Bilowlagaab iyo Dumaaye iyo Ceel Maxaad Cali ka kooban ayaa isugu yimid. Waxaa la isku yidhaha waddo bari ayaa la isku yidhaha, waddo korana waxaa jira macaawisleyda Daaralicmo. Macaawisleyda Beysh Cadaanlixey amba Beysh Bari amba degmada Runirgood waxaa hogaamiye ka ah Cabdi Yuusuf Arfa Dhicisow. Macaawisleydaanu waxay halkaan joogtaa 3 sano ayay joogtaa. Saddexdaas sano lama ayan kulmin dadka ku metela dowladda federaalka, dadka ku metela lama ayan maaragtay wax taageeraa kama helin, culamaauddiinka kama helin, aqligaargaadka kama helin, aqoon-yahanka kama helin, saraakiisha sarsare ee lagu matesha dowladda kama helin, xildhibaanka qaranka kama helin, xataa duubka kama helin. Wax taageeraa cid aan ka helnay saddexdaas sano ma jirto. Dadka nooga xidhintay meeshaan wuxuu ku dhan yahay ilaa 100, 110 waa gaaraa. Annaguna waxaan maaragtay u geysanay ilaa 300 oo maaragtay dhagarqabayaala ayaanu maaragtay sidaas ku dilnay. Qabuurahooriyaan hadda dul taaganno iyo la soo jidan waktigoor maha labuulaab loogu aasay. Waxaan u sheegaynaa intiiba ku abtirsata haybtatan amba la halmaasha amba ka damqanaysa, hadday dalka joogto iyo hadday dibadda jirto iyo hadday maaragtay dad u nafu ku jirta yihiin, waxaa noolayn lama guubaabiye inay si dhaqsi leh ay uga soo jawaabaan. Ilaahay yaa ammaan kale, arrinta tan ay macawisaydu qabta ay si dhaqsile uga soo jawaabaan oo la arko maaragtay arrintaa ka soo falceliyaan, iyadoo maaragtay ficil leh oo wax walba leh inay ka soo falceliyaan ayaan rabnaa. Intaas maaragtay waxaa la yidhi Abgaal waa soo dahayaa ee macnaha maaragtay waxaa yidhi Sambaloolsi ee mawliidkow soo dhigaa how ku maahmaahay ee hadday Ilaahay yaa ammaan kale amba qur'aan aqraayeen amba say soo kulmaayeen, 3 sano waa ku filan tahay. Ha isgaaraano, xildhibaankaa ku dhacdo, ugaaskaa ku dhacdo, xildhibaanada hore ha ku dhacdo, kuwii ka dambeeyaha ku dhacdo, indheergaradkaa ku dhacdo, aqoonyahankaa ku dhacdo, nimanka jaalidahooda bannaanka jiraha ku dhacdo, ilaa Yurub, Carab iyo Cajab intii joogto Daa'uuda ha ku dhacdo. Waddankuna waa xur, waana la fadhi ku diriri doonaa. Waryaan gebdhahaynu ku guur beelin ayaannu leenahay. Waxaannu ku soo dhowayhaa Cabdi Yuusuf Arfac Nicisow, isaguna oo taliyaha macawisayda ah ayaan ku soo dhowayhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamahaa dhammaan barka inta xeeraaran oo Daawud Nimasame oo saraakiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan baahi u qabnaa tolkaan ka dhalanayo Daawud Nimasame, Isaaq iyo Yuusuf. Baahiyaan u qabnaa. Waxaa waaye waa halyay beelnay, maydkan yaa batay oo duurka ku hoyday. Cabashaan ka qabnaa. Xooggii Daawudaan u baahannahay, xildhibaanadii u baahannahay, sanataradaanyi aaway? Xaaji Muuse Suudi codkiisaa wax loo gooye aaway? Sanatarkaan iyo aaway? Halyeygaan iyo aaway? Aaway yaraankaan iyo Daawud Nimasame hadday hoogto nagu soo bixi jira aaway? Lama hayo. Waxay joogtaa lafahaayo inay tumeedhowbay duurka ku noolaada ma qaada karna, waana qaada weyne. Aawa sanatarkaan? Awda madaxdaan aaway? Ugaaskayn aaway? Cumar Finish iyo Axmed Daace dadka hadday hoogto.
Daa'uud ku caba jira aaway? Galabta waa qaada weynay, ma qaada karna, waa isqari weyn, calool xumo in dhowr iyo 10 beri halyaygaan geedaha hoos yaal waa qaada weynay. Isaaqa Yuusufaan u baahannahay, xildhibaankan iyo qaranka Soomaaliyeed beerey aaway? Aaway buli kii noo qaabishanaay meesha la yidhaah Hirshabeelle? Aaway maaragtay Madaale, gudoomiye gobolka Soomaaliyeed? Soomaalida waxay ka rabaan ay u gooyaan amaan ka goynaa. Hadday wax kala waayeen, Soomaalinimo wax ma noogu qaban waaye. Waa la'na, waa qaada weyne. Hablaha, hooyoodhinka, gabdhaha, wiilasha, saraakiisha, saraakiil xigeenta way u baahana. Kabada galabta Korneel Kaafow noo qabtay qof noo qabata waa la'na. Waxaan u baahanaa xildhibaanadii horeo ka degay, waxaan u baahanaa xildhibaanka hadda taagan. Baahiyaana haysa, baahidaanyu geeri waaye. Dad kastoo nala siiyo meelaan ku cuna ma haysana. Saaka Soomaali kasta noo soo diro. Afghanistan kabaallaa noo xiga, waxaa ku xiga Cabdulla Galmaax, waxaa ku xiga Abubakar iyo Warsangeli, waxaa dhinaca kale nagala derisa Ciise Ratiyo Abubakar. Beriga haddaan ku cabanee dhahna naga fujiya ee goobta soo roogsadaan, geed maranay soo roogsanaya. Aawa Daa'uudaa lagu leeyahay aan kuu kaalmeeyo xooggaaga aaway? Ku caba ma karno. Abgaaltaakay ku noqdeen Daa'uudna ma same ma wayna ka dhalan, ma dadkooriyaan ahayn, ma ilmahooriyaan ahayn. Waa inta safan galabta.